Waqti dheer inaan kusii jiro ma doonayo. Hadday ugu badato waxaan idinla joogaa 30 daqiiqo, haddaan hadalku igu ila tagana 40 daqiiqa idinla joogi raba. Waa hadduu Alla idmo oo Ilaah saamaxo. Salaanta markaan intaas kaga gudbo, maanta diiradda waxay noo saaran, waxaa la yiri walba waxaa mindi saawire iyo magac maxay wixii la dhihi jiray, madax kuu muuqda iyo mindi saawire midna toona walba waxaas magac dhowgiisa lamida. Mindi saawirana alaabta haday ku dhex jirto adoo qaado wax ku kirkiraysa arkaysa. Madax kuu muuqdana magac dhowgiisa ma daysid. Marka hadal lagu kari waa hebel baa maqli jiray. Hadal lagu kari waa hebel yaa waa dhagax. Soomaali dhagax bay noqotay. Hadal waa lagu kari waay, annaguna hadal waa dayn weynay. Marka aamuskaa kasii daran. Wacalaykum salaam dhammaantiin dadka meesha ku jiro, dhammaantiin waa salaamantiin. Hadal lagu kari waa hebel baa maqli jiray. Ilaahay amarkiisa waxba waxbaa lagu qataaraa. Meesha waxaan kusoo qoray Axmed Geedanaar baa meesha kusoo qortay. Odayga Xasana horta ma quusto, maba quustaba, magaciisa lama dayn karo, moogtahay? Waa madaxweynihii dalka, waa ulul amrigii dalka. Wixii hallaabo oo dhan asagaa madax u ah Soomaaliya. Wixii ka hallaabo oo dhan asagaa la weydiinaa, waa ulul amrigii dalka. Marka mindidaa saawirta alaabta ku dhex jirtuu noqdo odagu. Mindi saawiro alaabta ku dhex jirto oon waxba goyneynin, markaad maacuunta kor istaagtaba adoo la boodaa arkaysa oo wax ku kirkiraysid, ilaa ma daynaysid, alaabtay ku dhex jirtaa, moogta? Wax quman baad moodaysaa. Xasanna saasuu ka dhigan yahay, ma garanaysaa? Afka noolba waa iska hadlaa. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, waxba waxbaa lagu soo qataaraa. Waa asaga bow iyo hala fiiriye buulaxa waa isku sii daay. Yaa sheeko yaroo qosol badan oo aada funny u ah oo aan TikToka kasoo qaatay baan shalay soo dhigay, moogta? Wiil askariya wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yiri mid indho buurbuuran buu yiri. War ninkaa horta la yiraahda iisoo sheeg, Master Cantuuga, halkan aan ka salaamaya. Master Cantuuga daawatayaa ma qoslin been dheh. Master Cantuuga horta TikToku shitaa, Master Cantuuguu kusoo galaa, anigana clipyada gala soo degaa. Clip yaroo qosol badan oo uu ka sameeyey Buulaxaawa iyo waxa ka socdo iyo Xasan ee mindida saawirta, mindida saawirta magaceeda ma daaye. Maxaa la yidhi? Madax kuu muuqdo oon waxba tarayninna magac dhowgiisa ma daysid. Hooyaday baan ka maqli jiray, Ilaah kuu naxariista Rabbiyo. War hebelo, warle hebel kama quustay dhihi jirta intuu nool yahay. Waa madax ii muuqda, madax ii muuqda magac dhowgiisa ma daayo. Saasuu ka dhigan yahay siyaasiyiintanada, saasay ka dhigan yihiin. Waa magac madax noo muuqda, magac dhowgiisa ma dayno. Mindidaa saawirta alaabta ku dhex jirtay ka dhigan yihiin. Annaga siyaasiyiin ma haysano, calooshood u shaqaystayaal baa noo haysana. Wagner Group baa noo fadhiya Soomaaliya. Markaasaa dhiigyacab tuug ah oo khaa-ina wax laga sugayaa. Waxaa la rabaa dowlad wanaagsan oo sharaf la inay halkaa kasoo dhalato, oy kasoo baxdo nin aan tuug ahayn, nin aan maxay ahayd tolo munaafiq ahayn, nin aan isku dir iyo maxay ahayd tolay dab aan shidayn. Waxaan ka rabnaa nin dhiigyacaba oo tuuga oo khaa-ina baa waxaanu doonaynaa qof suloba inuu noqdo. Suu ku noqdaa? Waaba dhiigyacabe, waaba tuuga, waa khaa-ine, waa Wagnere, waa Wagner Group. Baa waxaa laga dhahaa wadamadan shisheeyaa Wagner Group, calooshood u shaqaystayaal. Haye, abababababa, buulaxa wuu isku sii daayay. Gadaan sifaynaynaa oo waxaanu la dagaalaynaa, maxay ahayd toole, ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Geedanaar waxaa soo dirsaday Etoobiya. Ogxantii Etoobiya meeshaa si fiican, si fiican loogu tallaalay. Kenya iyo Etoobiya ayuu ku hayaa dhinaca shisheeyaa soo dirsaday. Meesha iskama fadhiyo, bilaash uma fadhiyo ninkan meesha. Soomaaliya waa horaa la kala qaatay, inba siyaasi baa goostay. Waa asaga intou orod isku taabtay. Tii shalay toole, tii shalay toolaa janno noqotay. Meydkaasaa loo kala gurayaa hadeer. Saas hoogayay ba'ayay, waa la isku diray. Reegado Mareexaanka ciil badan buu u qabaa odayga, moogta? Waa isku diray. Waxa waaye qori dabuu saa ula ordayaa, maalinba meel bay ka tallaalmaysaa. Soo aniga idiin sheegay maaha?
Ayagu dadku macawaan baa horta sidee la isugu dira Mareexaanka hadda maydka iyo dhaawac baa saa ugu daadsan. Waxay leeyihiin waxaan soo afjaraynaa ninka la yidhahda Axmed Madoobe baanu soo qabanaynaa. Tii ka raacdaan la yaabay, shaarubaha dhulka loogu soo xiray. Tii ka raacdaan la yaabay, shaarubaha dhulka loogu soo xiray. Wiil Xamar joog, Xamar kasoo tagay, wuxuu yiri Master Cantuuga, wuxuu yiri anoo Xamar iska joogu yiri oo bariiska ilmaha caanahoodaan u malaynaya meesha laga dhacsanayo, maxay ahayd tol, anugu beenbeen baa moodayay yiri, xabad beenbeena in la iska ridridayo, ilmaha caanahooda meesha lagala soo baxayaan mooday. Markaasuu wuxuu yiri ku indho waaweyn oo indho kulkulucsan baa wuxuu yiri dagaalka gala. Kii gadaal naga taagnaa wuxuu yiri xabadii markay saa isugu dhacday dee laba geed buu ka booday, cagihiisuu ku fakaday, wuu ku cararay. Maxabad dhacday baa loo istaagi karaa? Midda kale, odayga Axmed Madoobaha Geedanaar mar hore uu sheegay abtigay. Abtigay wuxuu yiri aniga anoo mayd wataan soo galay Kismaayo iyo fayraskii baa bilowday. Qofkaa isoo wacayo ma idaysid, dad virus wataa isoo wacayo moogta. Dadka fayraska wato idaaya, internetka khalkhal ha iga gelinine. Hadda qofkaa isoo wacaya virus buu wataa, ha isoo wicin. Waad ii jeedaa inaan ku jiro, maxay ahayd toolay, virus baad wadataa, idaa, ha isoo wicin. Allaha hadduu alla yahay isoo wicin. Bismillaahi raxmaan. Waa dadkan viruska wateena lagu soo diray, maxay ahaayeen? Marka calaaya kulli xaal, wicitaanka iga daaya, ilma adeer rayaalo. Waad ii jeedaan inaan live ku jire. Hadda qofkaa lama baloogi karo. Hataa waxaan isku dayay inaan baloogo, hadal ma maqlay, halkaasuu iga daawanayaa. Virus buu wataa qofkaasoo kale, waa khatar, waa kuwii uu Xasan soo adeegsanayay. Marka waa dhibaato. Marka haddii dan qorigii dabka ahaa ee lala wareegayay Yuusuf wiilka la dhaho, ha isoo wicin, ha isoo wicin, virus baad wadataa, please ha isoo wicin, xataa laguma baloogi karo. Marka ninka Xasan la yidhaahdo orod buu isku taabtay. Wuxuu yiri dhinacaasaan kasoo gelaynaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ninkii la dhihi jiray ee abtigay Geedanaare, abtigan Geedanaar, awowga Geedanaar buu wuxuu damcay inuu dhinaca Geda kasoo galo. Wixii ka raacaa ka raacay dee, ilaa iminkadan dagaal baa socdo, ma garanaysaa? Balaaya Alla kusoo diray odayga asagana qof buu sallad ku noqday, ma ogtahay? Inkaartii Farmaajo oo biyo ismarinin baa Soomaaliya haysato. Waa inkaartii ninkii maskiinka ahaayee Farmaajo ahaa laga galay. Uqubadii Maxamed Siyaad baa horta halkaana dhigtay 40 sano oo maanaa ka toobad keenin weli haddaan Soomaali nahay. Tii Farmaajona wuu noo biisay. Ilmo adeerayaaro Mareexaanoo dalka u duceeya oo ha isdilina oo hadalkiisa ha maqlina odaygan xunka ee Xasana ee qoriga dabka isaa ula wareegaya, kolba meel ku dhajinayo, hadalkiisa ha maqlina. Waa shaydaan, waa ibliis. Ibliis buu u adeegaa Xasan. Xasan shaydaan buu u adeegaa iyo waxaan la garanay, Imaaraad iyo bakti iyo Jabuuti iyo nijaaso Xasan u adeegaya. Warjooga Mareexaanow, may maqlaysaan? Mareexaanow, odaygaan ha dhagaysanina. Xasan waa munaafiq. Maalinkuu dalka soo fariistay hoogay iyo ba'aydii bilaabatay baa ilaa hadda ku jirnaa. War maxaase idinka Mareexaanow aqli baaban idinku tuhmaayey. Say idinka noqotay, saydee idinkaga hoos baxday? Si kasta ood u necab tihiin ninka la yidhaahdo Jubbaland dhex fadhiyo awowgay, awowgay, si kasta ood u necab tihiin yaan laysku kiindilin. Haa, idinkaa Daarood Ismaaciil isla ah ayaa laydinka aqli badan. Xasan qori dabu saa ula wareegaya, tashuuq meeluu ku damiyuu rabaa, tushuuq tushuuq tushuuq. Inkaartii Farmaajo oo biyo ismarinin baa Soomaaliya haysato. Soomaaliya uqubadii Farmaajo haysato. Mac sonkor bayna ku tahay caleenshaah, weliba way ku ma-aan tahay because waa eyduna sidooda banaanba balaaya Alla usoo diraa. Ka gees ka gees qayla isla yeerta oo isqabsatay. Mujeedaa wax qabiil la dhahaa ma jiro adduunkan. Nin walbaba dhuunigiisa iyo iimaan la-aantiisu u ordayaa. Waxa qabiil wax la dhahaa ka quuso Xasan, kaga quuso Xasan, kaga quuso Xasan. Dhangaduu ku bilaabay reerkii uu ku abtirsanayuu lahaa, wuu sheeganayaa Hawiye maahan dhaladee. Xasan Hawiye dhalada maaha.
Hawiye dhalada hadduu yahay Hawiye, waxa qaylo ka yeeraysa kaco soo fiirso, bal miidiyaha ka dhex fiirso. Way hoogeenoo way ba'een, god bay ku dhaceen. Hawiye reerkii la dhihi jiray waa la dabar jaray, la tirtir, waa la tirtiray. Dhangadii ugu horreysa reerkiisuu ku dhuftay dhac, markaasuu u qaybiyey. Odaygu waaba feerba, odayga xunay gaabanay, laguha qalqalloocan, wixii soo dirsaday waxbaa soo dirsaday, jin buu u shaqeeyaa iyo waxaan la aqoonin. Ha maalinkuu Farmaajo ka kacay, ka kac aryaa kursiga ka kac, aryaa kursiga ka kac, aryaa kursiga ka kac, suu u lahaa aryaa, aryaa Daarood, aryaa maxay tahay, aryaa Hiraab, aryaa Hiraab. Hadda waxay taagan tahay aryaa Soomaali ah oo aan dilka u qaybiya. Hadda dilku waa feer, maalinba meel bay ka shidanaysaa baashu. Dhimashada, dhimashada wuxuu yidhi in layla qaybsadaan rabaa. Xasan halkaasuu taagan yahay. Wuxuu yidhi dhimashada wax aan dila hadda waa la ahay. Soomaaliya Xamar waa soo dhameeyey dadkeedii, eber buu kasoo dhigay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu feer u sameeyo, cadaalad u sameeyo. Daaroodku hadda rabaa inuu qayb ka siiyo dhimashada. Dhimashada Daaroodku rabaa inuu qayb ka siiyo. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Waxay ka bilaabatay Gaday, ka bilaabatay Buulaxa, way ka bilaabatay. Soo Buulaxa maahan meesha horta, anuu magaca haddaan qaldo, Beled Xaawa, Beled Xaawa, Beled Xaawa ma mise Buulaxa? Waa isku ekaa, wux maba kala gartee. Beled Xaawa soo maaha? Beled Xaawo iyo Gada iyo sheekada xaggaasay nala aaday hadeer, dhinacaasay hadda jirtaa. Dhimashada xaggay aaday, ba-ayaydi xaggay u gudubtay, tallowday. Ka gees, ka gees, cabaad baa ka yeeray. Ka gees, ka gees. Horta ninku ma dabadu honqor ku leeyahay? Inkaar qabuhu oday Xasan dabada miyuu honqor ku leeyahay? Anigu waa yaabay. Salka dhulka Soomaali waa dhigi la-dahay saddexdaasan uu fadhiyo. Hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, hoogayay ba'ayey, ba'ayay bay gashay baan ku idhi. 2022 wixii ka dambeeyey Soomaaliya ba'ayay baa u daaran. Waa hoogay, waa ba'ay. Maalinba meel bay ka bilaabatay. Baraa way ka bilaabatay, Muqdishoy ka bilaabatay, Caws Weynay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay Puntland bay ka dhex bilaabatay, waxay ka bilaabatay meel aysan ka bilaaban, Jubbaland bay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay dhinacaas iyo maxay tale waa soo iisoo sheeg, dhinacaas Mudug bay ka bilaabatay. Hadduu Shabeellada Hoose oo dhan cagtaasaa loo soo mariyey. Baraawa waa idinkii ogeydeen, fasti horaaba madaxa lagu qaatay. Waxaan ku idhi yaa nool? Lama noolo. Ka gees, ka gees, ka gees, ka gees. Waxay ka bilaabatay, iisoo sheeg, intuu fadhiyey waxay ka bilaabatay waqooyiga. Waqooyiga hataa waa nabad qabay Xasan intuusa imaanin. Waqooyiga ba'ay bay ka bilaabatay. Ba'ayay, hoogayey. Soomaaliya waxaa idinka celcelinayay maxeerada salkeedaa. Marka Farmaajo markuu joogay, qabow, nidaam, edeb, dastuur. Waxaan ku iri nimco, nimcaasaa noogu socoto, nimco, barwaaqo, ciidan saa loo soo dejinayo. Hadduu ku Ilaahay kuu idmayo barwaaqo, Soomaali barwaaqay cagaha saarta. Markaasaa xaasidkeedii iyo min shari maa khalaqa jinni oo dhan baa soo kacsaday. Ma dhici karto, ma dhici karto Soomaaliya inay horey u socoto, ma dhici karto Soomaaliya inay hore, ciidan ma samaysan karto Soomaaliya. Soomaaliya waa in ba-aydii lagu celiyo, waa in dhimashadii lagu celiyaa Soomaaliya, waa in dhimashadii lagu celiyaa. Ciidan ma samaysan karto. Waa habeenka xalehayo taga. Ibliisoo dhan baa soo qaatay xarkiisi. Bal ka sheekeeya hadeertan hadda maxaad baytala aaqiba ah oo aad guul ahood gaarteen oo aan dhimasho ahayn? 30 iyo waxaa u weyn 35 jir baa u weyn wiilasha naga dhimanaya, rag iyo dumarkaba, ragguba ha u badnaadeene. Huf baa Soomaaliya laga dhigay. Ka gees, ka gees, ba'aybay baa ka yeerta. Ba'ayey, hoogayoo ba'ay. Haye, ka warrama bal. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal wax ma idinka soo hari doonaan halka sane ee Xasan u dhimantalo? Wax ma ka soo hari doonaan Soomaaliya? Wax ma lagu gaari doonaa? Wax dada oo quman oo dhalinyaradii waa dhammaatay, saraakiishii waa dhammaatay, wax la hayo oo gacan lagu haya maba jirtaba. Maxaa gacan lagu haya? Ciidankii lalaa, saraakiishii lalaa, dadkii caadiga ahayo normalka lalaa. Hadda gadaa ololeyso yaa Beled Xaawa. Hadda waxaa lagu hayaa wac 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 babababababac, saasay sida daangadii isugu dhacaysaa. Aye aye, askartii kale ee lagu soo dhameeyey waad ogeydeen idinkana. Dhinacaas kale iisoo sheega meesha magaceeda halkaa kusoo qora. Wacalaykum salaam. Askartii ayaantii lagu dirayay ee odayga ee dhinacaa kale meeshiibaa iga maqan magaceedii. War meesha magaceedu ma hadda madaxayga ku wareegeysanayay?
Warniyo, meesha magaceeda maxay ahayd? Meesha magaceeda halkaa kusoo qora. Ayaantii hore ee war magaceeda wuuba igu wareegeysanayaa, muxuu afkayga uga soo bixi layahay? Askartii Kenya u gashay ii sheega. Halla, meesha magaceeda muxuu ahaa? Balaayada askartii kale ee dhinacaa kale kasoo gashay ee Axmed Madoobe uu usoo diray Xasan. Halla, meesha magaceeda halkaa kusoo qora bal, way iga maqan tahay. Haddana dhinacaas iyo Beled Xaaway ka shidan tahay, Gaday ka shidan tahay. Hadda Geday ka shidan tahay, halkaasaa riman, hadda way riman tahay. Marka aniga hadal badan ma wato, waasaan idinkugu sheegay, 10 daqiiqa hadda ii hartay, waa idinka sii tegayaa. Soomaaliya meel bay ku socotaa, meel baa lagu wataa. Soomaaliya meel bay ku socotaa, Soomaaliya meel bay ku socotaa. Hadda warkayguma idin dhacay? Hadal la maqli mayso Soomaaliya, wax hadal ah oo ay maqlaysaa ma jirto. Lugaheeda markay saa ugu istaagtaba, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaba cadow baa kasoo fakanaya. Abaabaabaaba, waa lasoo kala fakan. Ciidan lama samaysan karo Soomaaliya, ciidan ma samaysan karto. Ileen gurigaagii oo lagugu talinaya wax ka xun male adduunyada Ilaah. Waa garbasaarka aniga hadda ii saaran oo la igula dhagan yahay. Waa garbasaarka aniga hadda aan wato, anaa iskale oo soo gatay, waa la igula dhagan yahay. Adduunyada Ilaahay ayaan darro Soomaali bay ku dhacday, ayaan darro Soomaali bay haysataa. Madaxweynihii fiican ee cadaalad ah ee loo malaynayo inuu cadaaladda ka shaqaynayo, 99 cadow baa lagu soo kicinayaa. Haa, Raaskambooni waa kaa. Raaskambooni, Raaskambooni waad ogeydeen ciidankii halkaa wixii ka raacay, waad ogeydeen, waad la socoteen, soomaa? Maxaa yeelay odaygan meesha waa ku xididaysta, awowgay Geedanaare meesha waa ku xididaysta, sida looga kiciya waa adagtay. Awowgay markuu soo galaya meesha wuxuu yiri, aniga wuxuu yiri mayd baan la soo galay, mayd unbaana Jubbaland kala bixi. Lagama kicin kara awowgay meeshaa. Waxaa waaye baroosimaha ayuu surtay. Sida looga kiciya awowgay Axmed Madoobe way adag tahay meesha. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay, hayaan laysku lugaynin. Marka waayahay, maxaa ciidanka masaakiinta loo laynayaa? Marka Raaskambooni waad ogeydeen wixii ka dhacay, askartii madaxay gacanta wada saarteen, markaasaa qoryihii laga dirtay, markaasaa Kenya u galeen. Haye ka war, haye ka war, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Foosiya waa ku salaam walaal qaali, sharaf badan baa leedahay. Adigiyo Faadumaba waa idiin jeedaa, gabdha aada u qiimo badan baa igu xiran, maasha Allah. Dalkan rag ma leh, dalkan rag ma jiro, dalkan waa hoogay, waa ba'ay. Ayaan horena waa sheegay, mar kastana waan kusoo celcelini. Haddii la heli karo dad maskaxdoodu caafimaad in yarna hataa ku dambayso oo in yar diinna leh, dadnimona leh, wadaninimona leh, dalka ha loo kaco. Dalkan cadow fara badan baa haysto. Dalkaa Soomaaliya la dhaho cadow baa haysto, cadow fara badan baa dalka haysto. Meel allaale iyo meeshii aan u nugulnahayna waa siyaasiyiinta. Annaga meesha keliya een ka nugulnahay ee dhibaatadu naga haysato oonu 40 sano ka kicilaan oon ka tallaabsan laanahay waa siyaasiyiinta calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner Groupkee naloo soo adeegsanaya, ee naloo soo diraayo, ee dhibaatada ku ah caqabada ummadda Soomaaliyeed. Meel kale ha u raadinin. Ma la heli karaa dad rag iyo dumar isugu jiro oo nadiifa oo wadaniyaala? Ma la heli karaa oo dalkan badbaadiyo? Dalkan meel xun buu kusii socdaa. 40 sano waa noo dhammaan rabta, 4 sana inooga dhiman 2026 haddii la galo. Ma la heli karaa? Waa mahadsantahay Foosiya baayo. Axmed waa calaykum salaam walaala, soo dhawaada. Ma la heli karaa rag iyo dumar isku jiro oo wanaagsan oo dhiigga Islaamka joojiyo? Ma la heli karaa? Ilaan ka gees ka gees waa qiiqnay, annaga waa qiiqnay. Ka gees ka gees dad qabiilka nadiif ah oo wadaninimo leh oo islaan ah oo xishoonayo oo wanaagsan oo guruub ah oo isku xiran oo ka gees ka gees ka bilowdo Soomaaliya ma la heli karaa oo nadiif ah oo wadaniyaal ah oo maxay tala wadanka daacad u ah oo xoogii dalka? Aaway xoogii dalka? Aaway, aaway dadkii ummadii wadaniyaasha? Xaggay ku jiraan? Wadaniga haddaad joogto ood nooshahay, istaag.
Wadaniyow, hadalkayga aduu kugu socdaa, ama rag noqo ama dumar noqo, dalkan badbaaduu kaaga baahan yahay. Soomaali baa tahay, dhiiggaagu waa Soomaali, cidaad ku abtirsanayso waa Soomaali. Haddii lagu dilaayo, ama koonfur joog ama waqooyi joog, Soomaalinimaa lagu dilayaa. Dalkan wuxuu u egyahay dal la dabar jaraayo oo loo heshiiyey oo la dhibaataynayo. Annaga dhibaato nooma yara haddaan Soomaalinahay, ma garanaysaa? Ciidan nalooma ogolo inaan tashanno, nalooma ogolo. Dalka yagii annagoo taagtaagan baa lala wareegay. Kaasa maxaan gacan ku haynaa hadda maanta? Afar adduunya aakhira shanaysa, meelba meel kastaba maalin baa loo tashanayaa oo dab laga shidayaa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Koonfurtu mar horeyba oloshay, macal waqooyigii hadda waa la aaday. Keliya een qalbiga ku qabowsanayni wakaa dabbaasaa noogu dhex wareegayo. Ma la heli karaa dad daraawiisha oo maxay ahayd tooley dalka u istaago ka gees ka gees, oo isku xiran oo nadiifa oo wadaniyaal ah, oo maxay ahayd tooley rag iyo dumar isugu jiro, oo u istaaga magaca Soomaaliya, calanka Soomaaliya difaaco ka gees ka gees? Ma la heli karaa oo daacad ah? Haddii taa la waayo, indhihiinoo shan ah ayaad waxaad arki doontaan dalkaasoo dal kale dad kala qaateen. Maca salaama, waana soo shaac bixi doonaan, ha dheeraataa ha dhowaatee. Dadka sidaa noo galayo iyagoo group group organisation ah bay soo bixi doonaan, waadna arki doontaan. Maxaa yeelay dalkan cadow baana haysto, waana lagu dhagan yahay, waana lagu dhagan yahay. Ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo, waa nala haystaa. Nimcada ayadii nalooma ogolo, ma madax banaaninoo dad madax bannaan ma nihin, isma nuuxin karno, ma dhaqaaqi karno, ma tashan karno. Kii loo maleeyo Soomaali inuu yahay oo calanka Soomaaliga ku dagaalamayana waxaa lagu furayaa 12 problem baa lagu furayaa, qadkaaba laga bixinayaa. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Maca salaama, ummadii Soomaaliyeed la kala xaabsay. Waxaas waxa noogu wacana wax kale ma ah, waa bahal qabyaalad la dhaho oona lagu kala qaybiyey. Ilaahay amarkiisu badanaa. Nin xageen ka aadnaa? Baashaan na kala dirtay, waa na kala dirtay. Maca salaama, carada Ilaahayna waa noo dheertaayo. Soomaali maanta hadduu dhinto wuxuu ku sugan yahay maba lahanoo, aakharana cadaabba horey u gelayaa. Maxaa yeelay waxaad ku shaqayso iyo waxaad ku nuucsanayso iyo waxaad ku dhaqaaqayso iyo waxaad wax ku qabanaysaba hadday noqotay qabyaalad, Ilaahay dartii iyo isjacaylkii waa naga dhammaaday. Inaan dalkeenna annaga Ilaahay dartii iyo wadaninimo, wadaninimadii way naga dhammaatay, khalaas, mac salaama. Halkaa maalinoo aanu xirnimada qaadanaa calanka Soomaaliya nalagu arkaaba gebigeeyagooba. Nin walba calan qabiileed buu gacanta ku wataa ama uu aaminsan yahay, hadduusa ku wadanna wuu aaminsan yahay. Marka Soomaali Ilaahay subxaana watacaala u maqan. Maanta adduunyada ayadaa ugu ayaan daran. Dal naga liita ani maba garanayo, dal naga liito wallaahi ma garanayo. Dalka ugu liitaynu nahay, dhibaataana na haysato, mana kacayno, mana baraarugayno. Hataa baraarug naguma jiro inaynu intaa baraarugno, is abaabulno oonu xoog yeelano oo aanu dowladana ka madax banaanaano, dhalinyaro dowladda ka madax bannaan oo rag iyo dumar isugu jiro oo dalka difaaciisa u soo istaago. Inta laga helahay saan le cadaabkaana nagu soconayo. Alla waa gubtay, alla waa gubtay. Yaa ii daaro bahalkan kulayl badanaa. Bismillaahi raxmaan. Niyo waxa ma la halaagi rabaa? Bismillaahi raxmaan. Walaa kulaylkan kulayl waa dhaafay, kan weligay ma arkin. Sanadkan sanad nooga xun maana arkin annaga haddaan reer Minnesota dhanna. Warniyo isteedyada kale miyay nala qabaan waxan? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Kulayl badanaa. Ma ii daari kartaa hooy bahalkan? Inaan kaa qariye yaa lagu arkin. Kuulka iigee, kuulka mudaaran yahay. Bismillah, waan gubtay. Waxaa dhadiid iga baxay waad yaabaysaa. Marka waa idinka sii tegayaaye, khayr badanaa idin rajeen. 10-kayga daqiiqa waa iga dhammaatay. Haa, waana loo tashtay foosiyoy. Waa waxaa waaye, waa gacantan gacanaan ku jirnaa, gacan baan ku jirnaa, wallaahi gacanaan ku jirnaa, gacan baan ku jirnaa, gacan shisheeyaan ku jirnaa, gacan shisheeyaan ku jirnaa. Wax noo naxaayana ma laha.
Wax noo naxaayo malaha. Ilaahay subxaana watacaala inuu noo soo gurmado mooyaane, cid kale noo soo gurmanaysa lama arko. Waa dadkeenna waa dhammaadeen, dhallinyaradeenna dhammaade. 30 sano, 30 sano, 35 sano dhallinyarada hadda maalin walba Xasan uu dabka ku shidayo, intuu aqliga ka kaxaysto uu leeyahay kaca dagaal gala. Hadda carruurtiisu kuma jirto, ogaadayaa. Waa wiilal masaakiinoo $200 iyo $100 waxaan dhammayn ku dagaalgalayo. Waa cheap waay, cheap waay, cheap waay, cheap, cheap people waay. $200 baa askariga loo qoray, haddii la rabana lama siinaayo. Waxaa laleeyahay orod, walaalkaa soo dil, walaalkaa soo maxay tala, dagaal samee, dagaal, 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 dagaal lee lagu jiraa. Xal aan dagaal ahayn lama keenaayo miya? Farmaajo waxaa la dhahaya, mataqaanaa, oo lagu haystay dab shid, dab shid. Maxay ahayd tolo Farmaajo dab shid oo dadka dil haye. Hadda dhimashadii waa gacantaa lagu hayaa. Marka loo yeertay, dhimashadii loo yeertay hadda gacantaa lagu hayaa. Marka waa la haystaa hadda, hadda waa la dhammaaday, khalaas. Maxaa soo hari doona dee? Maxaa la hayaaba? Muqdishona awal qarax baa u dheeraaba iyo dhimasho. Soomaaliya meesha ugu dhimashada badan Muqdishoay ahayd. Intii u nuuxnuuxsanaysan inta laga kaxeeyey ee xoogga u ahaa islaamihii masaakiinta ahaa ee masaakiinta jiingadaha ku xaraysnaa, raggoodiina inta la kaxeeyey baa coos weyne lagu dhameeyey. Ayagiina inta loo yimid, markii la ogaaday inay baylax yihiin, yaa jiingadihii iyo dhulkii ay ku jireen laga kacsaday. Bal adu bal si dheh, bal adu si dheh. Wakaas adduunku waa rogmaday wakaa, khalaas, wax gacan lagu hayo lama arko, waa isku dhammaatay. Wallaahi bilaahi tala, kawlee lagu hayaa dadkii. Kow waa un la dilayaa, waa un la dilayaa, waa un halkan dab baa ka shidmaya, haddana halkaa kale dab kalaa ka shidmaya, haddana maalinba meel, maalinba meel. Hadda ka hora waxaan dhagaystay, ma ogtahay, ninka la dhihi jiray, iisoo sheeg, ninkii ahaa, maxay ahayd toolay, ee Ismaaciil ee fadhiyey ee Jabuuti dhex fadhiyey baa wuxuu yidhi, cod baa laga soo duubay, moogtahay, uu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay horta odaygaasaa horta nagu dhex jiro oo shaydaan weyna, moogtahay, naarta jahaname Allaha ku fogeeyey. Ismaaciil Barambaro cod baa laga soo duubay. Wuxuu yidhi koonfurtii waan dhammeeyey, waqooyiga waa in dab laga shiduu yidhi. Soomaaliya kow ma joogtuu yidhi, waa in waqooyiga laysku diraa. Codkaa waa la hayaa, miidiyuu ku jiraa, waa la hayaa codkaa, waa la dhagaystay, waad ogtihiin. Cid ka kacda iyo cid ka diiqata iyo cid waxan muxuu yahay iyo cid isweydiisay ma leh. Marka Ismaaciil Barambaro intaa dab qoriyuu nagu wadaa, isagana waa mid aan qaneecaad qabin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga soo gaara kaas. Dhiigga iyo xinjiraha walaalihiibuu ku raaxaystaa. Walla cimri kuuma laabno odaygaas laclacahow. Jabuutina Allaha kaa kacsho, Ilaahay Jabuuti ha kaa kiciyo. Kaana waa imtixaan Ilaahay noo soo diray ummadda Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed baa lagu soo diray odayga. Wuxuu moodayaa Soomaaliya hadday lugaheeda ku istaagto inay Jabuuti burburayso, saasuu aaminsan yahay. Jabuutina waxba uma hayo, waa xasad odaygaas, ma ogtihiin? Odaygaa fara kulul buu nagu hayaa, fara kulul. Ha laysku diruu yidhi, ha la isku diro. Kiliibkiisa waan dhagaystay ani. Ha la isku diruu yidhi, Soomaalida ha la isku diro. Waqooyigaa noo hartay, koonfurta waan soo dhammaynay, waqooyigana ha la isku diruu yidhi. Isla ayaamihiiba waad ogeydeen, waqooyigiina dab baa ka shidmay. Ka warrama bal Soomaaliya, cadownimada uu odaygaa Soomaalida u qabo isagaa la soo weydiin lahaa kuweeshinkaas. Codkaasna waa asaga naftirkiisuu ahaa, cid kale ma ahayn, asaga qudhigiisuu ahaa. Codka waa laga soo duubay, waa laga soo qarxiyey, asagoo dhahaya annagay nagu soo jeedsanayaane isku jeediya, haa, isku jeediya, ha islaayaane, haddii kale annagay shaqo naga dhiganayaan. Haye, ka warrane, kii dad kuugu xigay ee Soomaali kula ahaa ayaa saa cadow kuugu ah. Kan ka sii shisheeya maxay kula tahay? Kenya maxay kula tahay? Etoobiya maxay kula tahay? Imaaraadoo Ilaahay noo soo diray maxay kula tahay? Kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo dhimashada ummadda Soomaaliyeed baa waxaa loo soo qaatay shaati iyo surwaal. Abooyinow, maxaa nagu soo amtixaamay adduunyada? Hadda waxaan arkaya xalay TikTokga, waxaan arkayay Caddaankii baa noo soo jeedsaday. Annaga hadda magaaladan Minneapolis oo Minnesota ee aan deganahay baa waxaa raba inuu mayor noqdo wiil Soomaaliya oo Cumar la dhaho, Cumar Futaax wiil la dhaho oon xalay soo share garaynay baa wuxuu rabaa inuu mayor noqdo. Caddaankii oo dhan ayaaba nagu soo jeedsaday oo tooshka nagu haya. Awalba wayna haysteeni, ayagaa Xalana noo fadhiyay, soo maa? Soomaalida siday heerkan ku gaartay, Soomaalida siday everywhere ku aaday, Soomaalida siday waxan ku samaysatay, Soomaalida siday heerkan ku gaari kartaa, Soomaalida everywhere bay ku nooshahay, Soomaalida say business ku samaysan kartaa, Soomaalidu siday dhul ku gadatay, Soomaalidu siday maxay tahay barabartay ayaga ay leeyihiin ku samaysteen, Soomaalida everywhere bay joogta, Soomaalida every TikToka kac soo fiiriya idinka waxa ka dhex socda waad yaabaysaan. Ilhaan Cumar baa Kongareeska ku jirto, mayor bay u soo istaageen. Macalamadowgii baa nagu soo kacay Afrikaanka ahaa ee Maraykanka nala joogay. Waad aragteen cajalada aan soo dhigay miidiyaha meeshaydan hadda aan idinkala hadlayo, cajaladaan soo dhigay dhagaysta, dhagaysta. TikTokana taga, TikToka taga, waxa ka dhex socda xalay ani waa yaabay, waa ashahaatay. Caddaanka hadlayo oo indhaha taagayo, madowga gaalka ahee gaalku dhalay ee nagu soo kala qabtay, balaayada nagu soo kala qabatay, annagoo lafaheennii u yaabanayn miyay rabaan inayna sii cunaan? Intaan ka badan inayna cunaan bay rabaan. Marka wayba na dhammeeyeene, wayna xasuuqeene. Al-Shabaab bay noo sameeyeen, Alqaaciday noo sameeyeen, balaayoo dhan bay noo sameeyeen, wayna laqeen, dabaday naga dhigan. Intaan ka badan maxay rabaan? Inayna cunaan may rabaan? Na cuna dee, na cuna, na cuna oo dam na siiya. 30 sanaan dowlad la'aan nahay oon dhammaanay. Ma dhimashaa noo yar? Carruurtayadii iyo odayaashayadii iyo wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii way dhammaadeen. Haye, ma inta yaree businesska iyo inta yaree dhaqdhaqaaqa aan adduunyada ka samaysanay baad indhaha ku soo qabateen? Indhaha Allaha idinka tuure. Haye, haye, waad nagu soo kala qabateen, soo maaha? Maxaa idiin dhimanood ood marka aad idiin dhimanoo Soomaali maxaa idinkugu dhiman? Caddaanow iyo Kristanow iyo gaalow, waxa Soomaali idinkugu dhiman ee aad ka rabtaan maxay tahay? Ma inta yaree nuucnuucsiga aheen dibadaha aan dhaqdhaqaaqaynaad aad noo quuri la'diin? Iimaanka Alla idinka qaadiye, adduunka Alla idinku rogiye, adduunka doon degdega Allah idin keene. Naga dabahara, nijaasiyo nijaasu dhashay. Awal baan na dhammayseenood na xasuuqdeen haddaan Soomaalinayoodi eber naga dhigteene oo dalka iyagii holciseenood qaadateenood gacanta ku dhigateene. Ma dhaqdhaqaaqa yarka aheen dibadaha ka samaynaynaad noo quuri la'diin? Waryaha nagu soo kala qabanina. Nacalaa waaridkiiniya meesha laydinka keenaba ku yaal, doofaaryo doofaartu dhasho wasaqda. Ha nagu soo kala qabanina, dib nooga joogsada, dib nooga joogsada, ha nagu soo kala qaban. Wallaahi TikToka xalay aan ku jiray, ninka caddaanka ah ee indha adayga la taagan ee qaqaqaqaqaqaqaqaqda ku haya, aniga saasaa inta u fiiriya waxaan wa war maxaa khaldan? Way nagu soo kala qabteene. Soomaalida everywhere bay joogtaa, Soomaalida waxbay qabsatay, Soomaalidu waxbay samaysatay. Xaggeen wax ka samaysanay? Maxaan qabsanay? Maxaan qabsanay? Cirkaad aaday adi, dayaxa korkiisa ayaad calanka ay ku soo surtay. Anigana waxaan qabsaday ma laha. Dadkaygii way dhammaadeen, qarax baad ku laysay. Waxaad ii fadhidaa Xalanaad ii fadhidaa. Ummadaydii waad xasuuqday, waddankaygii nabadaad ka qaaday. Alqaacidada adigaa lacag siisid, waan ku ogahay. Iga dabahar, iga dabahar, iga dabahar, ha igu shidanina, iga dabahar. Xoogaaga yare dhaqdhaqaaqa ah ee aan dibadda ka samaysanay iyo xoogaaga yare businesska ah ee aan dibadda ka samaysano ha nagu soo kala qabanina. Ajnabigaan la hadlayaa, intaana ajnabigaa iskale. Ajnabiga nagu soo kala qabtayow, naga leexo, naga leexo. Waad na xasuuqday, na dhammaysay, dadkaygii dhammaysay, laysay. Maxaad rabtaa? Maxaa kuu haray? Maxaa kuu haray oo kuu haray Soomaaliya? Maxaa kugu laaban? Dhammaysayba dadkii, dhammaysay, xasuuqday, dhammaysay dadkii. Noo soo dirtay, maxay ahayd tolay, siyaasi tuug ah, boorso lacaga nagu kala dishay, na kala geysay, qabyaalad noo samaysay, Xalana noo fadhiisatay, na dhammaysay. Kama naxaysaan miya dadka innocent peopleka ee maalin Alla keenay ee ku dhammaanaya qaraxa ee aad laynaysaan? Idinkaa ka dambaysiin waxaasoo dhane. Haye, haddana kuwii dibadaha joogay baad usoo dhigateen miya inaad ku soo kala qabataan? Haye, adigu markaa nabadda haysatay ood raaxaysanaysay, Dadkaygu waa ba'een, dadkayga mayd bay saa u kala gurayaan. Adigana waa raaxaysansa, baabuur cad baa wadataa, nolol baa haysataa, shaqaa haysataa. Intaa midna toona ma haystaan dadka Soomaaliya jooga. Way ba'een, way hoogeen. Mid dhaawacmay iyo mid qarax dilay iyo mid waashay iyo mid calalada iska wato iyo mid, maxay ahayd, tooday qarax uu dhagaha tiray iyo mid curyaamay bay u kala baxeen dadkaygii Soomaaliya joogay. Aye, aye, maxaa kuu haray? Caruurtii way dhammaadeen, curyaankii, masaakiintii, dadkii innocent peoplekii, dadkii oo dhan waad naqdeen dam. Adduunka o dhanna saasuu noo fiirsanaya, gaal iyo muslimba. Dhibaatadaas annaga na haysata haddaan Soomaalinahay. Aye, waad nagu soo kala qabanaysaan miya? Stop baa idin leeyahay edabdarrada aa nagu samaynaysiin. Mayor haddaan u istaagnay, waa annaga dadnimadeennaan u istaagnay. Haddaan mayor noqonayno, haddaan Congresska galnayna, dadnimadeennaan u istaagnay. Haye, hadduu Minneapolis mayorkeeda uu Soomaali noqdo, maciil baa ka aragtaa? Ma kharaare? Waa nagu qaraaraysin miya? Caddaanka futada qarmuunow, dib waa inaad nooga degtiin. You have to be careful aa idin leenahay. Annagaa isgaarsiinay heerkaas. Weliba kow ma joogno, kow ma joogno. Dalkayagii baa holcayo. Inaan dalkayaga aan, maxay tahay, inta dib ugu noqono, aan dalkayaga dalka dhiganaan rabnaa. Nadaayaa nagu soo kala qabanin. Intaana ajnabiga xunxuno waxaan leeyahay oo dhararaqlaynayo oo Soomaalida saas ugu soo kala qabtay. Soomaalidana waxaan leeyahay, meel walbaad joogtaan, sidan isu dhaama. Intii yarayd baa nalagu cawriyayaaba. Ka waran xalihii yarkaa dhaqdhaqaaqa ahaa iyo shaqadii yarayd iyo businesska yarka ah een naf lahayn, een everywhere gaarin, xoogaagaa yarkay calalada een meelaha sursurannay yaa nalagu haystaaba. Ka warramaba, TikToka ma fiirsateen shalay iyo daraad? Sidaanbaaba naloogu soo kala qabtayba. Siday Soomaalidu waxaan ku samaysatay, siday Soomaalida everywhere ku aaday, siday Soomaalidu, maxay ta, business ku samaysatay. Nairobi Muqdishoy noqotay, Minneapolis Muqdisho yarbay noqotay. Maxay ku dhici kartaa? Kongareeskii bay galeen, haddana mayor bay rabaan inay noqdaan. Duqa Minneapolis Soomaali baa isu soo sharaxday. Siday heerkan ku gaari karaan? Siday ku dhici kartaa? Sida bismillah, acuudu billaah, bismillah, acuudu billaah, bismillah, acuudu billaah. Naga leexda. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Intaana waxaan leeyahay shadaadiinta shadaadiintu dhashay nagu soo kala qabatay. Hana daaya. Bismillah, acuudu billaah, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismillah, acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Ilaahu shartooda naga qabo. Ilaahu gaalada sharteeda naga qabo. Ilaahu gaalada sharteeda naga qabo. Ilaahu shartooda naga qabo. Ilaahu shartooda naga qabo. Idinkana aqli isku yeelo, Soomaaliya. Waa u jeedaa, waa naloo soo dhigtay. Dalkeennii baa nalagu haystaa. Bannaankiina waxaa la rabaa in, maxay ta, balaayo nalagu daaro oo dab iyo baasiin nala qabadsiiyaa la rabaa. Marka indhaha fax kala siiya, fiishka ka qaada, dalkiinana u dadaala, Alqaacidadana iska kiciya, ninka xun ee madaxweynaheed madaxnimada ka dhiganaysaana joojiya hadduu Ilaahay ku idmahayo. Korna isku soo qaada ilaa meesha ugu sarraysa aan gaarayno. War hadday Soomaali nabad ahaan lahayd, ka warran 30-kaa sana een burbursannahay? Caasimadaha adduunka ka tilmaaman baan noqon lahayn, sax? Halahan yariiskabana dayn la'yihiin, ka waran nagu soo kala qabteen. Marka khayr badanaa idiin rajayna. Salaamu calaykum. Khayr badanaa idiin rajayna, waa idinka sii yaacaya.